Kulanti habboon idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Kasmaal ee ay maalgeliso shirkadda Somtel. Barnaamijka Kasmaal waxaa lagu guulaystaa abaalmarino kala duwan oo isugu jira lacago gaadhaya 3 milyan oo shilinka Somaliland iyo abaalmarino kale. Kuna soo dhowaada barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda Somtel. Aan u yeedho tartamaha koowaad ee caawa barnaamij ka qayb qaadanaya, waa Sadaam Maxamed Nuur. Sadaam Maxamed Nuur, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhawaay, Xasan.
Magacaagoo saddexan, halkaad Hargeysa kaga nooshahay amaad ka degan tahay, heerkaaga waxbarasho.
Magacaygu waa Sadaam Maxamuud Nuur. Waxaan degan xaafadda Axmed Dhagax. Heerkayga waxbarasho waa secondary.
Waa secondary. Kasmaal hore ma u daawan jirtay?
Ah.
Waxyaabaad ka faa'iiday maxaa ka mid ah?
Dee aqoon baa laga faa'iidaa.
Aqoon baa laga faa'iidaya, lacagina way raacdaa iminka, soo maha?
Sax.
Waxaad ogaataa in laba goor ay dadweyne ku caawin doono, labana mid laba lagaa tuuri doono. Haddaad sagaalka su-aalood oo horreeye ku guulaysato aad garato, waxaad helaysaa cashuur casho iyo afur Hotel Damala ee Hargeysa. Haddaad 10-ka su-aalood oo horreeye ku guulaysato, waxaad helaysaa 400,000 oo shilinka Somaliland. Haddaad ku guulaysatid 15-ka su-aalood oo horreeye, waxaad helaysaa 1 milyan oo shilinka Somaliland. 20 su-aalood haddaad garato, waxaad helaysaa 1,500,000. Su-aasha u dambaysa haddaad ka jawaabtidna, waxaad helaysaa 3 milyan oo shilinka Somaliland. Su-aaluhuna saasay noogu bilaaban yihiin. Su-aasha koowaad: asxaabigii lagu naanaysi jiray Alfaaruuq waxa uu ahaa. Asxaabigii lagu naanaysi jiray Alfaaruuq waxa uu ahaa: ba, Abubakar Asidiiq, ta, Cali bin Abi Taalib, ja, Cumar bin Khadaab, xa, Khaalid bin Waliid. Dhammaan Rabbi ha ka raalli noqde. Saxaabigii lagu naanaysi jiray Alfaaruuq waxa uu ahaa: ba, Abubakar Alsidiiq, Cali bin Abi Taalib oo ta, ja, Cumar bin Khadaab, xa oo Khaalid bin Waliida.
Su-aasha jawaabta dadku dee waa jeeda oo Cumar bin Khadaab.
Ja oo ah Cumar bin Khadaab.
Sax.
Ood hubtaa?
Ah.
Ja oo ah Cumar bin Khadaab ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: asxaabigii Cabdilaahi binu Subayr radia allaahu canhu waxa uu ku dhashay. Asxaabigii Cabdilaahi binu Subayr radia allaahu canhu waxa uu ku dhashay: ba, Maka, ta, Ciraaq, ja, Madiina, xa, Dimishq.
Su-aasha jawaabteeda isku day waa bada Maka.
Ba oo ah Maka.
Ah.
Ood hubtaa?
Sax.
Siirada aad ba isugu fiicantihiin.
Maye, naca dee saxaabiyad ma isku rumaysan.
Saxaabiyada aad ba isugu fiicantihiin. Ba oo ah Maka, waad hubtaa?
Ah.
Ba oo ah Maka ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay khalad ku tahay. Waxa la waa ja oo ah Madiina. Aad iyo aad baad mahadsan tahay inaad barnaamij ka soo qayb gasho. Waxaan u yeedhayaa tartamaha labaad ee caawa barnaamij ka qayb qaadanaya, waa Siciid Maxamed Xasan. Siciid Maxamed Xasan. Siciid, kusoo dhawoa barnaamijka Kasmaal.
Waan dhawahay, Xasan walaal, waan ku dhawahay barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda Somtel.
Magacaaga, waxbarashadaada?
Magacaygu haddaan ku sheego waa Siciid Maxamuud Xasan. Heerkayga oo aqooneed ama waxbarasho waa secondary adugu.
Waa secondary.
Ah, secondary.
Hargeysa xaggaad kaga noosha?
Waxaan ku noolahay xaafadda Siinay.
Xaafadda Siinay ba degan tahay.
Ah.
Waxaad ogaataa in laba goor ay dadweynuhu ku caawinayaan, labana mid laba lagaa tuurayo.
Sax waa.
Sagaalka su-aalood oo horreeya dad ku guulaysatid, waxaad leedahay casho iyo afur Hotel Damala. 10 su-aalood haddaad garatid, 4 milyan oo shilinka 400,000 oo shilinka Somaliland. 10, 15 su-aalood haddaad garatid, 1 milyan. 20 su-aalood, 1,500,000. Su-aasha u dambeysa haddaad ka jawaabtid, waxaad leedahay 3 milyan oo shilinka Somaliland. Su-aaluhuna sidaasay kugu bilaaban yihin. Su-aasha koobaad: afartii asxaabi ee loo yaqaanay Khulafaau Raashidiina waxay ahaayeen. Afartii asxaabi ee loo yaqaanay Khulafaau Raashidiina waxay ahaayeen: ba, Abubakar, Cumar, Cusmaan, Cali; ta, Abubakar, Cumar, Cismaan iyo Xamse; ja, Abu Hurayra, Cumar, Cusmaan iyo Cali; Xa Cali, Xamse, Cismaan iyo Cumar. Afartii asxaabi ee loo yaqaanay khulafaa uraashidiin almahdiyiin waxay ahaayeen: ba Abubakar, Cumar, Cismaan, Cali; ta Abubakar, Cumar, Cismaan, Xamse; ja Abu Hurayra, Cumar, Cismaan, Cali; ta Cali, Xamse, Cismaan, Cumar.
Jawaabta haddaan isku dayo waxaa weeye ta Abubakar.
Ta.
Cumar, Cismaan. Jawaabta haddaan isku dayo su-aasheeda waa
Khulafaa uraashidiin Nebi Maxamed markii uu dhintay caleyhi salaatu wasalaam, waxaa jiray afar asxaabiy oo xukunka isaga dambeeyey oo nebiguna kusii dardaarmay. Marka afartii baa nala weydiiyey. Xadiisaan badan oo ku soo aroortay baa jirto.
Waa jawaabta haddaan isku dayo waa ta baan ku eegaya.
Waa ta.
Ta ah.
Oo Abubakar, Cumar, Cismaan iyo Xamse.
Ah.
Ta oo ah Abubakar, Cumar, Cismaan iyo Xamse.
Ah.
Inaad ku adkaysato, inaad laba kaa tuuro, in dadweynuhu ku caawiyaan.
Abubakar, Cumar, Cismaan.
Go-aankaaga ugu dambeeya. Markii Nebi Maxamed dhintay caleyh salaatu wasalaam, xukunka yaa la wareegay?
Waxaa la wareegay Abubakar.
Yaa ku xigay?
Waxaa ku xigay Cali.
Cali.
Saan u malaynayo, saan filayo, Abubakar, Cumar, Cismaan iyo Cali. Jawaabta laba iga tug.
Laba ayaynu tuuri doonaa. Ta oo aad dooratay way tagtayba. Waxaad ku soo hadhay ba oo ah Abubakar, Cumar, Cismaan, Cali iyo xa oo ah Cali, Xamse, Cismaan iyo Cumar.
Xa baan ku adkaysa.
Xa.
Xa ah.
Oo Cali, Xamse, Cismaan iyo Cumar.
May, ba.
Ba.
Ah.
Ba baad ku adkaysan.
Ba baan ku adkaysta.
Go-aankaaga kama dambaysta.
Ba baan ku adkaysta.
Inaad dadweynaha kugu dhibo inaad ku adkaysato.
Ba baan ku adkaysta.
Ba baad ku adkaysanaysaa.
Ah.
Ba ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: Abubakar radia allaahu canhu inamadii uu dhalay tiradoodu waxay ahayd. Abubakar radia allaahu canhu inamadii uu dhalay tiradoodu waxay ahayd: ba hal, ta laba, ja saddex, xe afar. Abubakar, Ilaahay raalliha ka noqdee, inamadii uu dhalay tiradoodu waxay ahayd: ba hal, ta laba, ja saddex, xa afar. Abubakar baa na weydiiyey mise caruur uu dhalay? Ma hal buu dhalay, ma labuu dhalay? Yani weliba Wiilasha laga hadlaya.
Caruurta. Wiilasha laga hadlaya.
Ma saddex buu dhalay, ma afar buu dhalay?
Jawaabta haddaan isku dayo waa ja oo ah saddex.
Ja oo ah saddex. Qodobtaa ja oo ah saddex, qodobtaa.
Jawaabtaas ja oo saddex. Jawaabta dadweynaha lagu dhib.
Su-aasha dadweynahaad u dhiibaysaa.
Ah.
Saaxiibayaal, waxaan doonaynaa inaad su-aasha naga caawisaan. Su-aashu waxay tahay: Abubakar radia allaahu canhu inamadii uu dhalay tiradoodu waxay ahayd: ba hal, ta laba, ja saddex, xa afar. Inteebaale waa ba oo hal? U fiirso, hal inan baa gacanta taagay. Inteebaale waa ta oo ah laba? Inteebaale waa ja oo ah saddex? U fiirso, inan kalaa gacanta taagay. Inteebaale waa xa oo ah afar? Laba inan baa gacanta taagay.
Waan la socday. Jawaabta anna haddaan isku dayo waxaan ku raacay ja oo ah saddex.
Ja oo ah saddex.
Saddex.
Ja oo ah saddex ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Nebi Maxamedna caleyh salaatu wasalaam saddex wiil buu dhalay.
Saddex.
Abubakar Sidiiqna saddex wiil buu dhalay, isku mid bay ahaay. Su-aasha saddexaad: guddoomiye Ciro intii aanu xisbiga Waddani furan, xisbigii hore ee uu wax ka aasaasay waa?
Guddoomiye Ciro waa Cabdiraxmaan Cire, intii aanu xisbiga Wadani furan xisbigii hore ee wax ka aasaasay waa: ba Kulmiye, ta UCID, ja Udub, xa Ummadda ama Ummad.
Jawaabtaasu Waan garanayaa.
Cabdiraxmaan Ciro horta ma garanaysaa? Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani hadda.
Hadda ah.
Intii aanu xisbigan Wadani aasaasin, waxa la xisbi hore wax ka aasaasay. Marka xisbigaa hore wax ka aasaasay ma Kulmiya, ma Ucudba, ma Udubba, ma Ummadba?
Jawaabta haddaan isku dayo waxaa weeye ja oo ah Udub.
Ja oo ah Udub.
Udub waan malaynayaa.
Guddoomiye Ciro intii aanu xisbiga Wadani furan xisbigii hore uu wax ka aasaasay waa: ba Kulmiye, ta UCID, ja Udub, xa Ummadda. Go-aankaaga kama dambaysta?
Dadweynaha igu iibtaa.
Dadweynahan kuuga dhiibaa.
Haa.
Saaxiibayaal, markii labaad ayaanu doonaynaa inaadna caawisaan. Su-aashu waxay tahay: guddoomiye Ciro intii aanu xisbiga Wadani furan xisbigii hore uu wax ka aasaasay waa: ba Kulmiye, ta UCID, ja Udub, xa Ummad. Inteebaale waa ba oo Kulmiye? Inteebaale waa ta oo UCID? Si fiican ugu fiirso. Inteebaale waa ja oo Udub? Inteebaale waa xa oo Ummad? Dadweynuhu waxay idhaahdeen, Siciidow, waxa weeye ta oo ah UCID. Ma ku raacnaa ma iska daynaa?
Horta marka hore waxaan ugu dhibanay inay magaranaysaa inay caawiyaan ama waxayna ku dhamaan aqoontooda.
Sax.
Aqoontooduna mar hadday ka hadleen oo ku raacana ilaa waxaan ugu dhibnay inaynu tijaabino nasiibka.
Waan gartay. Maxaad xiisaysaa, Siciidow?
Anigu waxaan xiiseeyaa aqoonta iyo had iyo jeeraan.
Siyaasadda isku fiicnid?
Siyaasaddan inuu siyaasadda kuma fiicnin.
Ma danaysid?
Madinayo wallaahi siyaasadda, xagga diinta iyo laakiinse waan ku fiicnay.
Somaliland mise xisbaa ka jira imika?
Somaliland saddex.
Saddex xisbaa ka jira.
Saddex xusbi, haa.
Ayaa ka jira.
Ka talada xukuumadda imika talada haysa iyo UCID iyo Wadani.
UCID iyo Wadani.
Iyo Kulmiyada xukuumadda hadda talada haysa.
Xisbigii Udub xaguu mara?
Kaas dee wuu iska tegey baan malaynaya koley.
Wuu iska teg.
Sanadkii adoo 2017-kii meelahaas intaan garanaysaa adigu caqliga waan yeeshay. Barigii dhawada Kulmiye la doortay kuma jirin ololihii. Saddex xusbi baa unbaa dee ololihu Ah.
ayaa ku jiray. Markii ugu horreysaad codaysay waxay ahayd sanadkii 2017-kii.
Mayu ma codayn.
Mada codayn?
Ah, sanadkan unbaa qaatay codaynta.
Sanadkan baa qaadatay.
Ah.
Ta ayaynu wadeegi doonaa oo ah UCID. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad: qalcadda Saalaxudiin, qalcadda Saalaxudiin waxay ku taallaa, qalcadda Saalaxudiin waxay ku taallaa: ba magaalada Dimishiq, ta magaalada Baqdaad, ja magaalada Qaahira, xa magaalada Jidda. Qalcadda caankaa ee Saalaxudiin waxay ku taallaa: ba magaalada Dimishiq, ta magaalada Baqdaad, ja magaalada Qaahira, xa magaalada Jidda.
Jawaabta haddaan isku dayo waxaa weeye oo ah magaalada Qaahira.
Magaalada Qaahira.
Ah.
Oo xaggee caasimad u ah?
Caasimadda ay tahay garanaya caasimadda Qaahira waxay tahay.
Waddankay caasimada u tahay ma garanaysa?
Sacuudiga miya?
Sacuudiga u tahay.
Mise Yaman koley.
Magaalada Qaahiraan ku eegaa.
Ah.
Magaalada Qaahira ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad: Suugaanyahankii codsaday in aan abwaan loogu yeedhin ee qaryaan loogu yeedho waxa uu ahaa. Suugaanyahankii codsaday in aan abwaan loogu yeedhin ee qaryaan loogu yeedho waxa uu ahaa: ba Hadraawi, ta Sangub Allaha u naxariiste, ja Gaariye Allaha u naxariiste, xa Dhoodaan Allaha u naxariiste. Suugaanyahankii codsaday inaan abwaan loogu yeedhin ee qaryaan loogu yeedho waxa uu ahaa: ba Hadraawi, Ta Sangub, Allaha u naxariiste. Ja Gaariya, Allaha u naxariiste. Xa Dhoodaan, Allaha u naxariiste. Afartu waa afar abwaano waaweyn bay ahaayeen. Marka mid ka mid a baa codsaday inaan loogu yeedhin abwaan ee loogu yeedho qaryaan. Kaasi kumu ahaa?
Jawaabtaasu labay u dhowdahay.
Weliba meelo loogu magac daray baa jiro qaryaan iminka la yidhaahdo, in haddaad maqasho tifiyada ka daawato.
Jawaabtaas haddaan isku dayo waxaa weeye Sangub oo ah taada. Jawaabta haddaan isku dayo waxaa weeye xa oo Dhoodaan.
Xa oo adhoodaan qodobta.
Saas
Xa oo adhoodaan ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad, guushu wax yar ba kaaga hadhay. Axmed Gurey waxa uu halganka bilaabay. Axmed Gurey waxa uu halganka bilaabay sanadkii: ba 1520kii, ta 1522kii, ja 1528kii, xa 1527kii. Axmed Gurey waxa uu halganka bilaabay sanadkii: ba 1520kii, ta 1522kii, ja 1528kii, xa 1527kii.
Iyo su-aashaas.
Axmed Gurey dugsiga hoose dhexe meelahaasna taarikhdiisa in lagu dhigtaan filaya.
Dugsiga hoose dhexe waan soo dhigtay, laakiinse Axmed Gurey adigu halgaamayaashii gumeystaha ka hortegay ugu jiray, gumeystayaashii sida Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo kale, isagoo iyo Somaliland marka la leeyahay halgamayaashii nimanka iska caabiyey buu horta ku jiray. Markaa waxaan filayaa jawaabtu waxay sax ku tahay ba oo ah 1520.
1520kii. Inaad laba kaa tuuro xaq baad u leedahay. Dadweyne waa naga dhammaadeen. Inaad ku adkaysataan xaq baad u leedahay.
Labayga tuur niyow.
Laba ayaynu tuuri doonaa. Tii aad dooratay way tagtayba. Waxaa isku soo hadhay ja oo ah 1528kii iyo xa oo ah 1527kii.
Jawaabtaasu waxaan ja oo ah, jawaabtaas waxaan ku eegaya ja oo ah 1800, 1028kii.
28kii oo ja.
Ja ah.
Ja ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha toddobaad. Xisbigii faashiyiinta ee Talyaaniga xaruntiisu waxay ahayd. Xisbigii faashiyiinta ee Talyaaniga xaruntiisu waxay ahayd: ba Malta, ta Qubrus, ja Milano, xa Roma. Xisbigii faashiyiinta ee Talyaaniga xaruntiisu waxay ahayd: ba Malta, ta Qubrus, ja Milano, xa Roma.
Jawaabta haddaan isku dayo waxaa weeye Milano.
Inaan laba kaa tuuraa way dhammaatay. In dadweynuhu ku caawiyaa way dhammaatay. Feker, feker, feker. Waxaanaad taagan tahay meel guushii wax yeeru jirta.
Jawaabta haddaan isku dayo waxaa weeye xa oo ah Roma.
Xa oo ah Roma.
Ah, Roma.
Roma. Xisbigii faashiyiinta ee Talyaanigu xaruntiisu waxay ahayd: ba Malta, ta Qubrus, ja Milano, xa Roma. Xa oo ah Roma ad ku adkaysan.
Xa oo Roma aan ku adkeysanaya.
Waad ku adkaysan.
Ah, go-aanku wax kugu cajiibsan.
Go-aankaa ugu dambeeya.
Malta.
Halkana jeegag waaweyn baa yaalla.
Jagagaas horta wixii Ilaahay noo qoran horta calafaan kala qaadanaa, inkastoo aan ugu ima qoran kororsi iyo inaan soo arko horta barnaamijka.
Ada halkan muhiimadaada ugu weyn.
Muhiimadeyda ugu weyn horta inaan barnaamijka ka qayb galo ama aan kasoo muuqdo.
Meel fiicanna waad maraysaa, toddobaad maraysaa.
Jawaabta haddaan isku dayo, Qubrusna u dhowdahay, Malta.
Milana, ja oo Milana.
Ja oo ah Milano. Ciyaara ma daawataa?
Ah, ciyaaraha waa daawadaa.
Ciyaara waa daawataa?
Aad iyo aad baan daawadaa.
Magaalooyinkan maxay caan ku yihiin?
Horta Rooma waxaa ka dhisan horta ciyaaraha, waxaa ka dhisan kooxaha horta ka dhisan iminka ugu cadcad xalay bay wada ciyaarayeen. Waxaa ka dhisan kooxda Paris.
Paris.
Ah, oo Milano ka dhisan. Waxaa kaloo kooxda PSG na ka dhisan.
Kuwaas ma Roomay ka dhisan yihiin?
Ah, Rooma labada kooxood.
Gartay.
Tan Milano laakiinse niyo ma garan magaaladan garanay dee. Tan anugu tanan maleeyay dee.
Taa ja baad malaysa.
Ha, laakiinse Roman baan ku adkaysta.
Mid ku adkayso.
SPG.
Mid ku adkayso.
Roma.
Roma.
Ah.
Oo xaa go-aankaa ugu dambeeya.
Roman ku adkaysta.
Roomaad ku adkaysanaysaa oo xaa.
Ah, ha.
Xa oo ah Roma, xa oo ah Roma, go-aankaa ugu dambeeya, go-aankaa kama dambaysta.
Waxaan ku adkaystay ja oo Milana.
Ja oo ah Milano.
Ah.
Go-aankaa ugu dambeeya.
Ja oo Milana.
Ja oo ah Milano.
Ah.
Ja oo ah Milano ayaynu wareegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Meel aada u adag baad ka soo baxda. Su-aasha sagaalaad, su-aasha sagaalaad, sideedaad. Baabuur ayaa socday 2 saacadood masaafo dhan 214 kilomitir. Baabuur ayaa socday 2 saacadood masaafo dhan 214 kilomitir. Haddaba xawaarihiisu waa: ba 102 kilomitir per hour, ta 107 kilomitir per hour, ja 214 kilomitir per hour, xa 200 oo 100 kilomitir per hour. Baabuur ayaa socday 2 saacadood masaafo dhan 214 kilomitir. Haddaba xawaarihiisu waa, xawaarihiisa baabuurkaa nila weydiiyey.
2 saacadood. 2 saacadood jawaabtaasu haddaan isku dayo waxaa weeye ja oo ah.
Ja oo ah.
Ja 200 iyo 24 saac.
Iyo 14
Kilomitir.
Ee hour.
Hour.
Baabuur ayaa socday 2 saacadood masaafo dhan 214 kilomitir. Haddaba xawaarihiisu waa: ba 102 kilomitir per hour, ta 107 kilomitir per hour, ja 214 kilomitir per hour, xa 100 isna weeye.
Jawaabta haddaan isku dayo waxaa weeye ta oo ah 207 kilomitir hour.
Qodobtaa.
Saasaan filayaa de.
Waad ku adkaysan?
Saasaan filaya.
Go-aankaa ugu dambeeya inaan laba kaa turaa way dhamaatay, dadweyne ku caawiyaana way dhamaatay. Adiga iyo garaadkaaga.
Ta baan ku adkaysanaya.
Ta baad ku adkaysan?
Ta baan ku adkaysanaya.
Ta baad ku adkaysan?
Sax.
Maxaad ka filin?
Waxaan ka filayaa dee horta guul iyo gool darraba. Mar haddaad halkaas soo fadhiisatid dee labadaba guul iyo gool darro wada rajaynaysaa.
Sax.
Laakiin dee xagga loo badan yahay.
Laakiin mar kastood guusha iyo lacagta usoo dhawaatid waa.
Mar kastaad soo dhawaatid horta guushu way wacan tahay magaranaysa inaad.
Ta ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sagaalaad. Rugniyada arkaanta soonku waa, rugniyada arkaanta soonku waa: ba afar, ta lix, Ja 2, xa 8. Rugniyada arkaanta soonku, waynu soomanahay sooma imika? Rugniyada arkaanta soonku waa ba 4, ta 6, ja 2, xa 8.
Rugniyada arkaanta islaamka.
Islaamka maaha, waa soonka.
Soomka.
Soonka, soonkana imika soomanahay.
Rugniyada arkaanta soomka waa
Su-aasha sagaalaad baa maraysaa. Tan haddaad xitaa haddaad ku guulaysato aad tobnaad garan weydid, kolleyba casho iyo afur hotel Damala baad leedahay. Cashadaa iyo afurka ayaad kaxayn lahayd haddaad ku guulaysato.
Horta anigu waxaan kaxayn lahaa, horta saaxiibkii baa jooga oo garanaysaa aan garanaysaa dhib iyo dheef wada qaybsano.
Dhib iyo dheefooda qaybsataa. Halkanuu joogaa?
Halkan ila joogo, goobta ku sugan iminka.
Sax.
Dee haddii aad doonaysa aan ku magacaabana waan ku magacaabi karaaba.
Haya.
Markaasaan kaxaysan lahaa.
Markaa isagaad kaxayn lahayd?
Markaasaan kaxayn lahaa.
Waan gartay.
Jawaabta haddaan isku dayo waxaa weeye 6.
6.
Arkaanta islaamku ahaa 6.
Arkaanu islaam maaha. Rugniyada arkaanta soonku waa, soonka ayaynu ka hadlanaa.
Soonku waa 6.
Waa 6 oo taa. Waad hubtaa?
Ta ha.
Waad hubtaa?
Ha, waan hubaa.
Go-aankaa ugu dambeeya, go-aankaa kama dambaystaa, meel baad maraysaa aad su-aashaa dad ku guulaystay ilaaba ilaa waxba la-aan ma tiid.
Ta.
Sababtoo ah abaalmarin baad helaysaa.
Taa baan ku guulaysan.
Ta baad ayaad ku adkaysanaysaa lixa. Waad hubtaa?
Ha.
Go-aankaa kama dambaysta.
Ta baan ku
Ta baad ku adkaysanaysaa lixa.
Ha.
Ta oo ah 6. Rugniyada arkaanta soonku waa ta oo ah 6. Waynu wareegin. Sidaasi ayay khalad ku tahay. Waxaa la yidhi waa 2 oo ah ja. Mar walba barnaamijka khubarada diyaarisa ayaynu tooda raacaynaa, waxayna waa ja oo ah 2. Aad baad mahadsanta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Jaamac Axmed oo degan magaalada Hargeysa. Waxaana ku guuleystay barnaamijka La Ciid Somtel. Marka hore Ilaahay maa mahadle, shirkadda Somtel aad baan ugu mahad celinaya barnaamijka ay macaamiisheedii ay ka warhayso. Aniga waxaa guriga iska joogaa layla soo hadlay, markaa lagu yidhi barnaamijkaasaad ku guuleysatay. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanay, macaamiisheedana aad bay uga warhaysaa. Halkaa ka wad baanu leenahay haddii Ilaahay ka dhigo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Faarax Yuusuf, degan magaalada Hargeysa. Waxaanan ku guuleystay abaalmarin la ciid shirkadda La Ciid Somtel, shirkadda la ayaan ku guuleystay. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda xaqalciidka iyo haddii alla beeskeele xusuusta aan ka helay shirkadda.
Walaal, magacaygu waa Maxamed Xasan Xuseen Faarax. Waxaan ku noolay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Xeraawr. Waxaana ku guuleystay La Ciid Somtel. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shirkadda Somtel iyo abaalmarintaan ku guuleystay.
Bismillaah, anigoo ah Cudbi Jaamac Doodi, magaalada Hargeysa ku nool, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, waxaan ku guuleystay Somtel, abaalmarinta Somtel ay bixinayso ila ciid la ciid macmiishaada. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaan u yeedhayaa tartamaha saddexaad ee barnaamijka qayb qaadanaya caawa, waa Sakariye Axmed Xirsi. Sakariye Axmed Xirsi. Sakariye, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan dhowahay, Xasan.
Magacaago saddexan, halkaad Hargeysa ka degan tahay, waxbarashadaada.
Magacaygo saddex waxaan weeye Sakariye Axmed Xirsi. Waxaan deganahay xaafadda Sheekh Madar. Waxaan ahay arday dhigtaa jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan kulliyadda engineeringa.
Kuliyadda engineerinka dhigataa. Dhinaca dhismayaasha ka waran?
Dhinaca dhismayaasha dee horta dalkeenu waa dal imka soo koraya, markaa maalmo maalinta kasii dambeysa aynu horumar ka gaadhayno xagga dhismayaasha.
Baryihii u dambeeyey waxaa la dhismayaashu way dumayaan magaalada, fooqaq badan baa dumiyey. Markaa maxaad u malayn sababta?
Horta anugu engineeringa qaybtan ka seexay waxa weye qaybta architectureka ee designka.
Sax.
Haddii dhismuhu dumo oo structurekiisa wax ku yimaadaan, qolyaha civilka ku shaqale.
Qolyaha sawirkaa ku shaqada waa iska leexisay. Nashqada adugu dhigtaa. Ka waran waxa la yidhaha nashqado aan aad caalamka ku aragteen unbaa imika lasoo saaraa, deetana aan deegaankeenana ka dhismayn?
Copy. Way dhacdaa horta taasi, laakiin ma badna.
Ma badnaa.
Ah.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal. Waxaad ogaateen laba goor dadweyne ku caawinaya, labana mid laba lagaa tuurayo.
Way.
Su-aasha koobaad, su-aasha koobaad: da-da caruurta lagu amro salaada waa, da-da caruurta lagu amro salaada waa: ba 5, ta 6, ja 7, xa 8.
Haddaan su-aashaas ku dayo, waxa weeye ja oo 7.
Ja oo ah 7. 7 sano markay jiraan baa la amraa inay salaad tukadaan. Waad hubtaa?
Ah.
Ja ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: ciyaaryahankii adduunka ee dalkiisa ka noqday wasiirka ciyaaraha waxa uu ahaa. Ciyaaryahankii adduunka ee dalkiisa ka noqday wasiirka ciyaaraha waxa uu ahaa: ba Bayle, ta Cartis, ja Bamayaro, xa midna. Ciyaaryahankii adduunka ee dalkiisa ka noqday wasiirka ciyaaraha waxa uu ahaa: ba Bayle, ta Cartis, ja Babayaro, xa midna.
Ciyaaryahan madaxweyne noqday baan maqlay horta, laakiin
Ciyaaryahan wasiirkiisa ciyaaraha noqday.
Ha, horta Bile maaha, Babayaarana maaha, ta oo kaarta soko.
Ta oo Cartis. Bayle ma Soomaali ba mase waa?
Bayle oo kii Braziliga ah buu ahaa.
Bayle waa kii Braziliga. Ta oo ah Cartis odubtaa?
Ah.
Inaad laba kaa tuureen, dadweynuhu ku caawiyo inaad ku adkaysato.
Laba iga turub.
Laba ayaynu tuuri doonaa. Ka waran Cartis?
Iska tegey. Ba oo Bayle.
Ba oo ah Beyle iyo xa oo ah midna.
Ba oo Bayle baan ku eegay.
Ba oo ah Beyle. Ba baynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad: dalka Zimbabwe lacagtiisu waa, dalka Zimbabwe lacagtiisu waa: ba faran, ta shilin, ja rubi, xa dollar.
Waxaa weeye.
Dalka Zimbabwe lacagtiisu waa: ba faran, ta shilin, ja rubi, xa dollar.
Waa ba oo faranka.
Ba oo ah faran. Zimbabwe yaa gumaystay?
Zimbabwe wallahi waan ilaabay horta, ma xasuusto, laakiin dalalkii la gumaystay ugu jiraan horta reer gumaystay.
Hadiyo goor Wadanku Afrikaanka ay dadka wadankii gumaystay ayuu lacagtiisa isticmaalaa.
Gumaystay, ay lacagtiisuna noqota.
Marka wax weyn bay ku tari lahay haddii wadankii gumaystay aad si fiican u garanayso.
De horta dollarka Maraykan baa iskaloo, Maraykan cid Afrika mabu gumaysa, shilinkaana innagaa iskale. Marka frank iyo rubi, ja oo rubiya kule.
Ja oo ah rubi. Inaan laba kaa tuuro in dadweynuhu ku caawiyo in aad ku adkaysato.
Ba oo frank.
Ba oo ah frank. Waad ku adkaysanaysaa?
Ah.
Waad ku adkaysanaysaa, waad hubtaa?
Laba iga turb.
Laba ayaanu tuuri doonaa. Si ka caleed soo maha?
Ja oo rubiya wey, labadaas buu shaki iga jira jub.
Ja oo ah rubiya iyo xa oo ah dollar.
Ha, marka rubi iyo frank buu dee shaki iga jiro, frank uga iska lugeeyey.
Waad ku adkaysanaysaa?
Ha, ja oo rubiya kule.
Ja oo ah rubi. Inaad dadweyne kugu dhiba inaad ku adkaysato.
Waan ku adkaysanaya.
Waad ku adkaysanaysaa. Ja oo ah rubi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay khalad ku tahay. Waxay khubaradu yidhaahdeen waa xa oo ah dollar. Sakariya, aad iyo aad baad mahadsan tahay, meel fiican baad soo gaadhay. Barnaamijyada dambena waxaan rajeynaya inaad qayb ka noqoto. Waxaan u yeedhayaa tartamaha afraad ee ka qayb qaadanaya barnaamijka, waa Cabdiwaasac Faarax Jaamac. Cabdiwaasac Faarax Jaamac.
Cabdiwaacse, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Walaal, waan dhawahay, Xasan.
Magacaagoo saddexan, halkaad Hargeysa ka degan tahay, waxbarashadaada.
Walaal, magacayga waa Cabdiwaasac Faarax Jaamac Hargeysa. Waxaan ka deganahay Siinay Bashiir, waxaan ahay dugsi sare.
Dugsarata. Kasmaal hore ma u daawan jirta?
Ha, walaal.
Ka waran waxyaabaad ka faa'iideen?
Kolley aqoon guud, maadi iyo diini inta way iskugu jirta intaan ka faa'iiday.
Maxaad ka rajaynaysaa maanta? Ma islaad weligaa miiskana waad imanaysaa?
Kolley sanadkun bay igu soo dhacday inaan imaado, aan ku fikro, kabacdina maanta ii hirgashay inaan imaado.
Inaad timaado. Waxaad ogaataa in laba goor dadweyne ku caawinaya, labana mid laba lagaa tuura doono. Su-aasha koowaad: saxaabigii u jawaabay boqorkii xabashida waxau ahaa. Saxaabigii u jawaabay boqorkii xabashidu waxau ahaa: ba Jacfar, ta Bilaal, ja Abubakar, xa Cali bin Abi Taalib.
Waa ba oo Safwaan.
Ba oo ah Jacfar.
Jacfar, haa.
Asxaabta u soo hajirootay ardulxabasha si fiican baad u garanaysaa, soomaa?
Haa.
Waad hubtaa?
Haa.
Ba oo ah Jacfar ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: Jamhuuriyadda Bakistan hogaamiyihii aasaasay waxau ahaa. Jamhuuriyadda Bakistan hogaamiyihii aasaasay waxau ahaa: ba Maxamed Axmed Banbela, ta Maxamed Bakistani, ja Maxamed Cali Sukara, xa Maxamed Cali Janaax. Jamhuuriyadda Bakistan hogaamiyihii aasaasay waxau ahaa: ba Maxamed Axmed Bambela, ta Maxamed Bakistani, ja Maxamed Cali Sukara, xa Maxamed Cali Janaax.
Walaal, laba iga tuur.
Laba ayaynu tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay Maxamed Bakistani iyo Maxamed Cali Janaax.
Waa ta.
Oo Maxamed Bakistani ah?
Haa.
Ma Bakistaan kanaad ugu malaysa?
May, meel baan ku maqlay.
Meel baad ku maqashay. Jamhuuriyaddii Bakistan hogaamiyihii aasaasay waxa uu ahaa Maxamed Bakistani, Maxamed Cali Janaax. Go-aankaaga ugu dambeeya?
Insha Allah Maxamed Bakistani.
Maxamed Bakistani, go-aankaaga kama dambaysta ku adkaysano. In dadweynuhu ku caawiyana xaq baad u leedahay, inaad ku adkaysatana xaq baad u leedahay. Go-aankaaga ugu dambeeya?
Maxamed Bakistani ku
Ta oo Maxamed Bakistani ah. Ta oo ah Maxamed Bakistani ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay khalad ku tahay. Waxaa la yidhi waa Maxamed Cali Janaax oo ah xa. Aada iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdiwaasac. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaynu ku soo koobanaa caawa barnaamijka Kasmaal. Su-aasha dadweynaha ayaynu idinkaga tegayaa. Su-aasha dadweynuhuna waxay tahay: Axmed Gurey waxa uu xabashida la dagaalamayey. Axmed Gurey, halgamaa Axmed Gurey waxa uu xabashida la dagaalamayey: ba 5 sannadood, ta 10 sannadood, ja 15 sannadood, xa 20 sannadood. Ciddii su-aashaasi garanaysaa waxay ku soo diri kartaa lambarka 822 ee shirkadda Somtel. Tan iyo kulan dambe, waxaan u mahad celinaynaa injineerada barnaamijka, Injineer Maxamed Mawlid, Injineer Muniir Yare, Cabdiraxmaan Aadan oo dhinaca softwareka iyo Injineer Sidow oo isaguna dhinaca kamaradaha. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya, amaan Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Jaamac Axmed oo degan magaalada Hargeysa. Waxaana ku guuleystay barnaamijka La Ciid Somtel. Markaa marka hore Ilaahay maa mahadle, shirkadda Somtel aad baan ugu mahad celinaya barnaamijka ay macaamiisheedii ay ka warhayso. Ani waxaa guriga iska joogaa layla soo hadlay, markaa lagu yidhi barnaamijkaasaad ku guuleysatay. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanay, macaamiisheedana aad bay uga warhaysaa. Halkaa ka wad baanu leenahay haddii Ilaahay ka dhigo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Faarax Yuusuf, degan magaalada Hargeysa. Waxaanan ku guuleystay abaalmarin la ciid shirkadda La Ciid Somtel, shirkadda la Ayaan ku guuleystay. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda xaqalciidka iyo haddii alla beesankeeda xusuusta aan ka helay shirkadda.
Walaal, magacaygu waa Maxamed Xasan Xuseen Faarax. Waxaan ku noolahay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Xeraawr. Waxaana ku guuleystay la ciid Somtel. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shirkadda Somtel iyo abaalmarintaan ku guuleystay.
Bismillaah, anigoo ah Cudbi Jaamac Doodi, magaalada Hargeysa ku nool, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, waxaan ku guuleystay Somtel, abaalmarinta Somtel ay bixinayso ila ciid la ciid macmiishaada. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.